Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo diblomadani Entrepreneurship Skills. Maanta waxaan sii wadaynaa cashirkii noo bilowday oo ahaa buying an existing business, oo qeybta koowaad aan kusoo qaadaa dhignay conceptiga buying an existing business. Haddaba qaybtan waxaan ku eegeynaa advantageska iyo disadvantageska, amaba faa'iidooyinka ay leedahay in qofka uu gato already business u jiray oo shaqaynayay, iyo dhibaatooyinka laga dhexli karo gadashada businesska nooca oo kale. Haddaba waa maxay the advantages of buying an existing business? Number one, business may continue to be successful. Businesskan aad gadatay waxaa suurtagal ah inuu sii socdo, uu noqdo mid successful ah oo lagu guuleysto, oo faa'iido badan uu qofka ka dhaxlo as a result. Sidoo kale, leverage the experience of previous owner. Sidoo kale in qofka uu ku dhiso oo uu ka faa'iido khibraddii qofkii kaga horeeyay businesskan oo businesska iska iibiyey, laannu qofkaas dabcan waxaa laga yaabaa 5 sano ama 10 sano inuu businesskan ku jiray, dukaankan, carwadan, farmashigan, iskuulkan, machadkan, shirkadan, hotelkan uu u furnaa. Qofka marka years of experience ayuu halkaa ka dhexlayaa. Marka qofka, maadaama horena usoo sheegnay, qofka haddii 3 ilaa 6 bilood uu ku siiyo fursad uu kula wadaago khibraddii iyo aqoontii uu ka dhexlay businesska, taas waxaa ka dhalan kara qofka marka inuu wax badan ka faa'iido. Turnkey business. Sidoo kale waxyaabaha la faa'iida waxa weeye turnkey. Ereyga turnkey micneheed waxa waaye waa wax diyaar ah, ready to use, ya oo aan kaaga baahnayn wax diyaarin ah iyo effort badan inaad gelisid. So marka waxyaaba laga dhexlo buying an existing business waxa weye inaad gacanta ku dhigto business shaqaynaya oo isla markiiba diyaara, yani ya oo aan kaaga baahnayn inventory inaad u sameyso, supply aad raadiso, aad agabkii keento, aad diyaarintii from scratch or zero aad soo bilowdo. Ya waa wax diyaarsan, already diyaarsan, waqti badan iyo effort badan aan kaaga baahnayn, you just move on. Sidoo kale waxyaabaha laga dhexlaya waxaa kamid ah superior location, oo ah location superior oo high ah, mowqic ama position uu businesska leeyahay oo strategy ah inuu qofka gacanta ku dhigo, because waxaa laga yaabaa positionkaas amaba mowqic amaba locationka businesskaas uu ku yaalo haddii aad raadin lahayd inaadan heli lahayn, laakiin maadaama businesskan sidiisa lagu iibinayo oo already an existing business uu yahay, waxaa highly likely ah marka runtii in qofka uu kusoo aado business position fiican ku yaala. Sidoo kale employees and suppliers in place. Sidoo kale waxyaaba laga faa'iidaya waxaa ka mid ah shaqaalihii iyo dadkii supplierka oo raw materialska iyo materialska business u baahnaa supply garaynayay oo already diyaar ahba, oo aan kaaga baahnayn inaad raadiso shaqaale maybe khibrad fiican iska leh oo intaasoo sano soo shaqaynayay, oo haddii aad adiga intaad shaqaalaysid from the beginning kharash badan kaaga bixi lahaa tababaridoodii iyo waxbaridoodii iyo wax tusi wax tus micnaa inaad wax tusto qaabkaas u rabto. Waxaasoo dhan marka meesha waa ka baxayaan, because already businesska wuu shaqeynayaa. Waa turnkey business, waa business for immediate use diyaar u ah, shaqaalihiisii ay u dhammaystiran yihiin, supplierskii meesha ay joogaan oo yani materialskii xaggee laga keenaya, xaggee wax ka keenaya aysan jirinba. Sidoo kale advantages waxaa ka mid ah equipment installed and productive capacity is known. Ya equipmentigii, agabkii, machinerieski, yani motooradii, agabkii, wixii loo baahnaa or productive ah, ya the production factorskii loo baahnaa oo diyaar ah oo aan kaaga baahnayd inaad raadisid, capacityga wax soo saarka equipmentiga nafirkooda la og yahay oo aad ku xisaabtami kartid oo aad qorsheyn kartid. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay advantageska runtii aad iyo aad looga dhaxlo buying an existing business. Sidoo kale inventory in place and trade credit establishes. Sidoo kale inventorygii amaba warehousingki hadduu yahay masalan, for example, loo baahnaa for the materials of the business, iyo creditkii iyo yani iyo sheeg trade credit wax loo yaqaano, yani is established yani already, ya oo ma aha wax hadda kadib la raadinayo oo la isku dayayo in la raadiyo oo laga bilaabo from the scratch. Easier access to financing. Sidoo kale si fudud in financing loo helo iyo maalgelin, laanno businesska waa business la aaminay, horey u jiray 5 sano ilaa 6, laanno businessyada cusub, microfinance institutions waxa loo yaqaanaan amaba shirkadaha ama hay'adaha financiga bixiya, gaar ahaan bangiyada, way adagtahay runta inay aaminaan shirkad maanta la aasaasay amaba shalay la aasaasay. Laakiin shirkad 5 sano ama 10 sano shaqeynaysa is highly likely in la aamino, gaar ahaan shirkadda haddii sumcad hore ee fiican ay samaysatay oo hadda ka hore inta deyman lasoo siiyey oo la maalgeliyey oo deymankii on time ku celiyey. Taasoo kaleeto waa very good advantage, because already reputation wanaagsan iyo sumcad wanaagsan ayaa markaa kaga horeeya institutionada financingka bixiya. Sidoo kale Faa'iidooyinka ay leedahay buying an existing business waxaa ka mid ah high value ah, yani value high ah inay leedahay, because already waa shirkad intaas soo shaqeynaysay, trademarkeeda sumcad fiican uu leeyahay, already assets iyo materials iyo equipments iska leh, markii la fiiriyo magaceeda iyo market sharekeedana value sare leh. So marka waxaasoo dhan marka waxay qayb ka yihiin waxyaabaha runtii la dhihi karo waa advantages of buying an existing business. Haddaba buying an existing business ma aha wax wada faa'iidooyin ah oo advantages wada ah ma aha. Waxaa jiro disadvantages ay la imaan karto, amaba caqabado amaba dhibaatooyin uu qofka ka dhexli karo inuu gato business hore u jiray. Maxaa ka mid ah? Cash requirements, laanno qofka markuu business hore u jira kaa gadaayo, lacag yar kaagama gadaayo. So marka lacag badan ayaa halkaa loo baahnaan doonaa, oo qofkii ay tahay hal mar inuu wada bixiyo kumanaan kun oo dollar, maadaama businesskan uu hore u jiray, magac leeyahay, customer uu leeyahay, supplierkiisii diyaar yihiin, shaqaalihii adiga, laano as a package ayaa businesska lagaaga gadaya, oo agabka keliya lagaama gadaayo, macal magaciya lagaa gadaya, wax walba lagaa gadaya. So now qarash badana marka halkaa loo bahnaanaya, oo laga yaababa inuu ka bato qarashka haddii adiga businesska keligaaga aad samaysan lahayd from scratch. Sidoo kale business is losing money. Dhibaatooyinka waxa weeye in business oo already khasaare ku jiro, oo lacaga khasaaraya markaad gadato, de adiga nafirkaaga khasaaradaas ayaad dhexlaysaa soomaha? So marka dhibaatadeeda ayay leedahay. Sidoo kale paying for ill will, oo ah qofka in uu ill will waxa weeye niyad xumo iyo intention aan wanaagsaneyn qofka inuu lacag ku bixiyo. Bimacnaa qofka businesska iskale oo iska iibinayo markaad weydiiso, laannu waxyaabaan hore usoo sheegna waxaa ka mid ahaa oo muhiimka ah markii qofka business hore u jiro gadanayo inuu iska hubiyo sababta qofka businesskan iskale uu iibinayo businesskan. Now xaqiiqada jirta marka waxay tahay dadka dhammaantooda runta ma wada sheegaan. Dadaa intentionkooda uu yahay ill micnaheeda negative way, yacni niyad aan wanaagsaneyn dadaa iska leh, oo intuu runta kuu sheegi lahaa oo sababta dhabta ah uu businesskan u iibinayo, oo ah for example in businesskan uu khasaaro ku jiro, uu faa'iido uusan samaynaynin for the last 2 or 3 years, intuu runta kuu sheegi lahaa ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan jirin oo kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay, for example, masalan, aniga waan dibadan u safrayaa, ama baniyaho aniga businesskan waan ka bax, business kalaan bilaabi rabaa. Qofka runta inta hadduusan kuu sheegin, waxaa dhacaysa marka adiga marka niyad xumadaa qofka uu runta kuugu sheegin in as a result lacaga aad ku bixiso, taana khasaaro weyn ay kaaga timaado. Unsuitable employees ayaa markaa halkaa ka dhexli karta, leanna hore waxaan usoo sheegnay faa'iidooyinka laga helayo buying an existing business inay ka mid tahay in shaqaalihii ay diyaar ku yihiin. Laakiin taas waxay faa'iido noqonaysaa haddii shaqaalahaas uu yahay competent, shaqaale awood u leh, xirfad leh, diyaarsan markay yihiin ayay arrintaas advantage noqonaysaa. Laakiin shaqaalahaas haddii incompetent uu yahay, unsuitable uu yahay, oo aan munaasib ahayn, then halkaa waxaa ka dhalanayso negative ayaa ka dhalanayso, dhibaatooyin waaweyn ayaa kaga imaanayo, laannu shaqaalihii munaasib ma aha. Sidoo kale unsatisfactory location ayaa ka mid ah, oo ah locationka uu ku yaalo businesska inuusan ahayn mid lagu qanci karo oo macquul ah oo munaasiba inuusan ahayn laga yaabaa, oona ay tahay actually sababta qofkan businesska uu iibinayo, laannu locationkan ma aha location munaasib ah oo businesskan ku munaasib ah oo macquul ah ma ah. So marka waxaas o dhan qofka haddii uusan ku fiirsanin, negativekaas wuu dhexlayaa. Shaqaale aan wanaagsanayn, satisfactory location aan ahayn oo aan satisfactory ahayn oo aan runtii munaasib ahayn ayuu dhexli karaa. Sidoo kale waxyaabaha laga dhexlayo oo khatarta waxaa ka mid ah obsolete equipment and facilities. Facilities, equipment oo obsolete ah. Obsolete micnaheedu waxa weeye gaboobay, ii sheeg, duqoobay, aan cusbayn, yaa in badan lasoo isticmaalay, cilado badan iska leh. Laannu qofka waxyaabahan hor usoo sheegan waxaa ka mid ah qofka materialska ayuu dhexlayaa, equipmentskii, office furniturekii, wixii o dhan uu dhexlayaa, yaa agabyadii iyo makiinadihii yaalay businesska ayuu dhexlayaa. Laakiin agabyadaas hadday yihiin kuwa obsolete ah oo runtii gaboobay oo daxalaystay oo in badan lasoo isticmaalay oo yacni waktigay say jirayaanba uu aada u kooban yahay, taas marka dhibaato weyna qofka ugu imaanayso, gaar ahaan haddii overpriced uu businesska yahay oo lacagaan caadi ahayn oo aan macquul ahayn qofkii laga qaado. Sidoo kale change and innovation challenges, yani sidoo kale waxyaabaha halkaa laga dhexlayo waxaa ka mid ah caqabadaha la xiriira qofka inuu isbedel iyo hal abuur sameeyo, laanna already businesskii waa qaab ayuu ku shaqaynayay intaasoo sano, shaqaalaha meesha joogo system ay barteen inay ku shaqeeyaan iyo qaab adiga marka inaad isbedel sameyso challenge ayay kugu noqonaysaa. Laakiin haddii businesskaaga adiga aad abuurato from the beginning, shaqaalahaas keysanaysid iyo systemka adiga abuuranayso maha, you are the one to start from zero, you are the one to start everything from the scratch. Marka isbedel wax walba aad rabtid waad samayn kartaa. Laakiin haddii arrinta ay noqoto in shaqaalo already u joogay, system hore u shaqeynaya, markaad gacanta ku dhigto, waxaad ku khasbanaanaysaa marka systemkii hore inaad hore usii wado. Haddii aad isu dayso marka isbedel iyo inaad innovation, halabuuraad samayso, caqabado badan ayaa kaaga imaanaya, oo mathalan, for example, diidmo ayaa ka imaan karta shaqaalihii already, oo waxay leeyihin: "Anaga saanaan u baranay, saanaan aqaanaa, saasay waxay ahay jireen, saan anaga ma naqaano, saan anaga ma la qabsan karno." Issues ayaa imaan kara. Obsolete inventory, for example, inventoryga amaba bakhaarka alaabaha ku jiro oo inventoryga ah, warehousingka ku jiro, inay yihiin kuwa obsolete ah oo dhacay, for example, daawooyin dhacay, alaabo dhacay, alaabo oo aan wanaagsaneyn oo jajabay, yani alaabo daxlaystay. Waxaasoo dhan laga yaabaa qofkii inuu ku dhexlo halkaa oo la wareego hadduusan si fiican iskaaga jeegareynin. Value of accounts receivable, sidoo kale lacagaha receivableka ah qiimahooda, because businesska deemana lagu lahaan karaa, sidoo kale asagana deeman ayaa ka maqnaan kara, uu dad kale ku lahaan karaa oo receivable ah, oo ay tahay dad kale inuu kala soo wareego, uu ka qaato. Lacagtaas intay la egtahay ayadana nafirkeeda saameyn xoog leh ayay ku yeelan kartaa. Sidoo kale waxyaabaha negativeka oo laga dhexli karo buying an existing business waxaa ka mid ah business may be overpriced. Ya arrintan bold ayaan ka dhigay, saad ujeedaan. It is different because waana wax inta badan dhaco, laannu qofkii waxaa laga yaabaa xamaasada ku jirta ah oo dadka qaarkood dalaaleyda ay ka dhaadhicinayaan: "War fursad waaye, war fursadan aysan ku dhaafin, war carwadan oo kale lama heli karo, war maqaayadan oo kale lama heli karo, war position strategy ku taala, war kan intay ka dhacday, intay ka baxday." Qofkii marka in la waalo, laga dhaadhiciyo waxaan jirin, laga dhaadhiciyo price aan macquul ahayn, gaar ahaan dalaaley hadday meesha ku jirto waaba ka daran tahay, oo laano ayaga nafirkooda sharekoodii ayay meesha ka raadinayaan iyo faa'iidadoodii. Taas marka waxaa ka dhalan karta overpriced inuu businesskii noqdo oo lacag aan caadi ahayn oon macquul ahayn lagu sheego. Marka taa waxaa ka dhalanaysa qofkii khasaare inuu galo, leano hadduu lacagahaas aan macquulka inuu bixiyo ayna ugu sii darsanto obsolete materials and equipments iyo furniture, marka halkaas khasaaro weyn ayaa qofkii uga imaanaysa. Marka so marka runtii waa disadvantages aad u tiro badan ay muhiim ay tahay marka qofka inuu uu ka gaashaanto. Sidan uga gaashaamanaa? Waana maxay sida ugu wanaagsan ee lagu gadan karo an existing business? Waana xalqada saddexaad ee modulkeena, insha Allah, waxyaabahan ku qadaa dhigi doono. Intaa ku kulmi doono xalqadaas, waxaa idinka tagaya fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.